Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawo waa casharkii saddexaad. Waxaynu casharkan ku baran doonaa subtraction ama kala jarka xisaabta. Waxaynu ku jirnaa qeybtii asaaska subtraction. Subtraction waxaan hadda soo qaadan addition oo ah isku dar, markaan xisaab isku darano. Kala jar macnaha markaad nambara kala jarayso ama xisaab noocay doontaba. Haddaan sideena ka bilowno, laba number markaad kala jarayso oo kale, waxaad tiri kasoo qaad afar laga jaray laba laga jaray. So markasta numberka wax laga jarayo waa numberka weyn weeyaan, okay, ama numberka sare weeyaan. Kadibna waxaad leedahay waxay noqonaysaa labo. Halkan oo kale marka xisaabta waxaa la yihahdaa numberka minusta wata ma oga ka kale markasta waxa u qarsoon, qaybta fraction ku arki doonaa, plus baa u qarsoon. Marka markasta waxaa la isticmaalaa calaamada numberka weyn. So four kan ama numberka halkan yaala ee afarta plus baa u qarsoon, that's why aynu qaadanay plusta. Kasoo qaad waxaa tiri sideed laga jaray toddoba. Okay, sideed laga jaray toddoba. So sideed markasta waxaad ka jaraysaa waa numberka weyn ayaa wax laga jaraa, numberka sare ayaa wax laga jaraya. Kadibna waxaad odhanaysaa waa hal weeyaan ama maxaan. Kadibna waxay noqonaysaa kana wuxuu noqonaya marka natiijadii ama wixii soo baxay. Haddaan fiirino nambara badan, waxaan idhi kasoo qaad 2 3 1 2 ayaan waxaanu ka jaraynaa 1 3 1 2. Okay, tani aad bay u fududahay. Kaliya waxaad odhanaysaa maxay? Labo laba ka jar waa eber, hal hal ka jar waa eber, saddex saddex ka jar waa eber, hal laba ka jarna waa hal. Xisaabta waxay soo baxday 1000. Okay, aan yaro badino marka, aan yaro adkayno. Waxaan yidhi kasoo qaad 6 4 ama 6 4 5 7 2 ayaan waxaanu ka jaranaa numberkan. Waxaad tiri waxaad ka jartaa, weli ma gaarsiinayo number ku xigaan, si yar adkeynana, still kan waan fududaynana. Waxaan lina labo hal. Okay, numberkan ayaynu kala jaraynaa. Kadibna sideena caadiga ku dartoo kale numberka hoose ayaad waxaa ka jaraysaa numberka ku aadan ee xagga sare. Kadib waxay noqonaysaa hal laga jaray labo waa halkii. Toddoba laba ka jar, kadibna waxay noqonaysaa shan. Shan shan ka jar waa eber. Saddex ama afar saddex laga jarayna hal, kana waa afar weeyaan. Okay, aan sii yar adkeyn halkan. Marka xisaabta marka hore marka ay badatay waxaan arkaynay waxa la yidhaahdo inaynu hal qaadasho gaarno. Xisaabta markay 10 gaarto ee qaada tan hal qaadashada waxaanu sameynaynaa qaab kale ayay u shaqeysaa. Tusaalahan kale waxaan ku yidhi numberkan ka shaqeynay. Okay, xisaabtan ayaynu kala jaraynaa. Xisaabtan saad ujeeda numberka ugu horeeya waa sahlan, waa numberkan ka shaqeynaynayo kale. Waxaan idhi laba hal ka jar, kadibna waxay noqonaysaa halkii. Laakiin halkan waxaan ku yidhi sagaal, macnaha waa halkaa markasta laga jaraya. Okay, iminka waxaan ku yidhi sagaal afar ka jar. Okay, afar baad haysataa, 4000 baad haysataa lacaga. Kadibna waxaan ku yidhi 9000 isii, dib maba haysatidba. Okay, so waxaan leenahay xisaabtaas marka kama go'do. Kadib markaas waxaan raadsanaynaa wax la yidhaahdo hal, okay, oo ah numberka xiga ayaynu hal ka soo qaadanana. Numberkan xiga markaan hal ka soo qaadano, afarta kuma darana, way dhinac dhiganaa. Kadibna waxay noqonaysaa 14 oo kale ay noqonaysaa. Sideedana halka qaadatay halkaad geysatay waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa basically 14. Kadib waxay noqonaysaa 14 laga jaray sagaal, shan. Kadibna shan markay kugu soo harto, iminka sideedii halkan kuma taalo, because sideedii waxaan ka qaadanay hal baynu ka qaadanay, toddobaa ku hartay. Okay, toddobadii waxaan noqonaysaa marka lix ka jar. Toddobada markaad lix ka jarto waxay noqonaysaa basically and hal. Okay, tan way sahlan tahay iyadu, waa just lix oo numberka hooseeyaha ayaa yar, kadibna iyana hal bay noqonaysaa. Kana toddoba laga jaray afarna waa saddex weeyaan. Okay, haddaynu fiirino tusaale kale, aan ka bilaabo afar. Numberkana saad ujeedo waa sida kii haddeer oo kale, aad bisna u fudud yahay. Waxaan ku yidhi saddex laba ka jar waa hal. Okay, waxaan ku yidhi afar waxaad ka jartaa maxay? Afar waxaad ka jartaa basically hal, so kama go'do. Kadibna hal baynu soo qaadana, toddobadana hal ka soo qaadana, waxay noqonaysaa maxay? 11. Kadib waxaad odhanaysaa marka 11 laga jaray basically afar laga jaray, waxay Noqonaysaa marka 7. Kadibna halka haddaad fiiriso, toddobada inoo taalay hal baynu qaadanay, waxaa inoogu haray maxay? Lix. Lix baad odhanaysaa afar ka jar, iyana waa labo. Okay, halkan oo kale waa sahlan tahay oo sareeyaha weyn waxaad odhanaysaa lix laga jaray ama maxaa la yidhahdaa, sideed laga jaray lix, kadibna waxay noqonaysaa iyana labo. Tanna waxay noqonaysaa basically labo. Okay, 22,271 ama 22,271 ayay soo baxaysaa xisaabtaas. Okay, numberkan kasii yaro cakiran aan fiirino. Waxaan leenahay numberkan oo kale kasoo qaad. Numberkan marka marar badan baynu hal doonanaynaa, marka waxa weeye wuu ka kakan yahay ama wuu ka adag yahay kii hore. Kadibna si sahlan waxaan leenahay afar laga jaray afar waxay noqonaysaa eber weeyaan, oo lamadaas number way isgoosanayaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaad odhanaysaa marka iminka hal laga jaray labo, so kama go'do. Kadib maxaad samaynaysaa? Hal sidan caadiga ayaynu hal soo qaadanaynaa. Okay, hal baynu soo qaadanaynaa oo inoo ka soo qaadanaynaa qaybtan u keenaynaa. Basically halkan waxay noqonaysaa marka 11. Okay, 11 markaad ka jarto labo waxaad odhanaysaa marka waa sagaal. Halkan maxaa kuugu haray? Halkan hal baynu ka qaadanay, waxaynu kaga tagnay toddoba. So kabacdin hal baynu soo qaadanaynaa, waynu isbarbar dhiganaa. Okay, 17 ayaynu waxaan ka jaranaa 8 ama sideed, kadibna iyana waxay noqonaysaa sagaal. Kadibna halkan maxaa inoogu haray? Saddex bay hal baan ka qaadanay, hal waxaa inoogu haray labo. Kadib waxaan leenahay laba laba ka jar waa eber. Halkan kan saad ujeedo isna waa sidii oo kale. Waxaa tiri lix sagaal ka jar, kama goodo. Kadibna hal baynu soo qaadanana, halkan keenana waxay noqonaysaa 16. Kadibna 16 jirana sagaal, kadibna waxay noqonaysaa toddoba. Okay, halkan saad ujeedo shan bay ahayd, shantii waxaan ka qaadanay hal, afar bay noqotay. Afar afar ka jar, kadibna waxay noqonaysaa zero. So zeroga haddaad qorto iyo haddii kale waa isku mid. Xisaabta waxay soo baxaysaa 70,990. Markasta natiijada kuu soo baxday wuxuu noqonayaa basically numberkan. Okay, kadibna kaagii ayaan kuu dhaafayaa intaana u gudbin casharka xiga. Waxaan leenahay waxaad isku eegaysaa numberkan oo kale. Waxaan leenahay okay, insha Allah numberkaasi wuxuu noqonayaa insha Allah numberka kaagaad ka shaqeynayso. Insha Allah la soco casharka xiga.